Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Dagaal xoogan oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka qarxay Yaaq Biriweyne. Markana waxaa isku fara saaray ciidamada maamulka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada hay-adda nabad sugidda ee halkaasi ku sugan. Laba walaalo ah ayaa lagu dilay dhinaca gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale dagaal xooganna waxa uu dhex maray maleeshiyaad hubaysan oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa ay kugu horreysay ee aad nagu soo biirtana, waxaan kaa codsanayna inay saaxiibada la sii wadaagto si aad halkan noogu heshaan wararka degdega ah xiliyadan oo kale. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Dagaal xoogan oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka qarxay deegaanka Yaaq Birweyne ee duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamo hubaysan oo habbeeleed u abaabulan, sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha deegaanka Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in dagaalka uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana la sheegay in weerarkan jidgalka ah lagu qaaday kadib markii ciidamo ay hogaaminayaan taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay aadeen dhinaca Yaaq Birweyne si ay ugu kuurgalaan xaaladda halkaasi ka taagan iyo guud ahaanba maleeshiyaad halkaasi ku hubaysnaa oo qaarkood ku xukuman dil toogasho ay gacanta ugu soo dhigaan. Ma aysan suuro gelin inta aysan Yaaq Birweyne gaarinna waxaa la sheegay in weerarkan jidgalka ah ay ku qaadeen maleeshiyaad hubaysan oo laysku adeegsaday weliba dagaalkii dhacay hub leh noocyo kala duwan. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, laakiin xaalad kacsanaana ayaa ka jirta gudaha deegaanada hoos taga Yaaq Birweyne iyo Wallaweyn. Dhinacyadan ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan waxa ay ka wadeen tuulooyinka hoos taga Yaaq Birweyne. Maleeshiyaad hubaysan oo dhinaca Hiiraan ka yimid ayaa la tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen gudaha deegaanka Yaaq Birweyne, iyaga oo weliba gaadiid ciidan iyo hubkii ugu cuslaa soo bandhigay, taas oo ragga xukunsanayaasha ah qaarkood madax looga dhigay. Lama oga ilaa iyo hadda sida xaalka uu ku dambeyn doono iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo ka dhana ciidamadaas ku sugan Yaaq Birweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, ayaa tilmaamay in maleeshiyaadkii dilka toogashada ah lagu xukumay haddii aysan maxkamadda ciidamada qalabka sida u sinaan maleeshiyaadka halkaasi ku wada sugan ee ku dariiray ay sababi karaan inay u goostaan dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasi oo keeni karta burbur hor leh iyo in colaadda halkaasi ka taagan ay sii xoogaysato. Dhinaca kalena dagaal xoogan ayaa isla maanta waxa uu ka dhacay degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo kuwa guddoomiyaha deegaanka ah ilaalo u ahaa iyo ciidamo kuwa nabad sugida ayaa la tilmaamay inay isku fara saareen xarunta deegaanka, kaas oo la tilmaamay in isagana uu ka dhashay khasaare kala duwan oo aan ilaa iyo hadda aanan la sheegi karin. Dadka deegaanka oo aynu xiriiro kala duwan la sameynay ayaa xaqiijiyey in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamo kuwa nabad sugidda ah ay gaareen xarunta hay-adda nabad sugidda amaba xarun lagu jaro kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA, sidoo kalena ay dalbadeen in si deg deg ah loo siiyo amaba loogu jaro. Laakiin waxaa la tilmaamay ciidamadan in la weydiiyey qarashaad ka baxsan waxa kaarka NIRA uusan qabin, amaba hay-addu ay tilmaamtay wax lacaga aysan ku jaran karin muwaadiniinta Soomaaliyeed, oo ciddii lacag dhiibtaana ay iyadu jeebkeedu ka dhiibtay. Sidoo kalena cid walba oo ay ku eedeeyaan arrintaas oo ay kusoo wargeliyaan hay-addana ay ka qaban doonto. Ciidamadan waxa ay tilmaameen amaba la tilmaamay in arrintaas iyaga oo ka biyo diidan ay ku amreen xubnaha halkaasi ku sugan inay kaarka u jiraan ama xitaa diiwaangeliyaan. Maamulka deegaanka ayaa ku baxay oo markii hore xogta ka war helay, waxaana markii halkaasi uu tegey la tilmaamay in ciidamadu uu ku amray inay degaan oo xarunta gebi ahaanba faarujiyaan oo laga wada hadli doono. Taasi beddelkeed labadii ciidan ee weliba ciidamadii ilaalada u ahaa guddoomiyaha degmada iyo ciidamadii kale ee nabad sugidda ka tirsanaa ee guddoomiyaha amniga ama guddoomiye ku-xigeenka amniga ilaalo u ahaa, sida la sheegay, ay halkaasi isku qabteen ama isku fara saareen. Dagaal xitaa laysku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan ayaana halkaasi ka dhacay, waxaana wararka aan hadda helayno ay sheegayaan inuusan jirin khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo ka dhashay dagaalka, laakiin ay jiraan meelaha qaar oo ay waxyaabo yaryar iska soo gaareen. Markii uu dagaalka dhacay kadib waxaa halkaasi gaaray guddoomiyaha deegaanka ama degmada Marka oo isagaba halkaasi kusii sugnaa iyo taliyaha nabad sugidda ee degmadaasi Marka, taliyaha Maxamed Sheekh. Halkaas ayay kormeero ku sameeyeen, waxaana la kala qaaday ciidamadii halkaas isku horfadhiyey ee kuwa ilaalada u ahaa labada dhinacba. Markii dambena waxaa la tilmaamay in kulan deg deg ah uu dhex maray guddoomiye Maxamed Sheekh iyo sidoo kale guddoomiye Cusmaan Muuse. Halkaas wixii ka dhacay ayaa wax layska weydiiyey, waxaana laysla qaatay in wax walba oo lid ku ah ammaanka laga hortago, kaarka NIRA ee ciidamada ay doonayaanna mar kale ay markaasi tegi doonaan xaruntaas, laakiin maanta aysan jirin wax ciidan ah oo la qaaday amaba la qaabilayo ama xitaa halkaas lagu diiwaangelinayo. Sidaas ayayna ugu dambeyn xabaddu kusoo gabagabowday. Waxaa jiray muuqaallo iyo sawirro baraha bulshada si gaar ah loogu baahiyey oo ciidamada qaarkoodba ay isa soo duubeen.
Taas oo ay ku tilmaameen inay caafimaad qabaan cid kasta oo liddi ku ah ammaanka guud ee degmada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeedna ee halkaasi ku suganna ay ka hortegi doonaan. Xaaladan ayaa u muuqata mid maalmihii lasoo dhaafayba cabsi xooggan ay ka muujinayeen madaxda halkaasi ku sugan iyo guud ahaanba madaxda gobolka Shabeellaha Hoose. Mana jirto Marko loogamana baran isku dhac ciidan oo noocani oo kale ah oo lagu qalqalgeliyo guud ahaanba shacabka ku sugan gudaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, xuduudda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo maalmihii lasoo dhaafayba cabsidiisu ay ka taagneyd dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu dambeyn maalinta la tilmaamay inuu dib u qarxay. Ugu yaraan waxaa dadku ay sheegayaan inuu jiri karo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa laysku haysto ee dagaalka uu ka kacayna waa dhulbeereed maalmihii lasoo dhaafay ilaa sanadihii lasoo dhaafayba dhinacyadan ay ku dagaalamayeen, markii horena lakala qaaday, laakiin dagaalku uu dib usoo cusboonaaday, ilaa iyo haddana aysan jirin wax xog ah oo kasoo korortay maamulka deegaanka lagu dagaalamayna. Ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay ma jiro. Maleeshiyaadkan ayaa deegaan ahaan kasoo kala jeeda magaalooyinka amaba gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay ilaa maalmihii lasoo dhaafay ayaana la tilmaamay inay hub urursi iyo sidoo kale dalbasho maleeshiyaad kale oo ku garabsiiya dagaalkaas ay ka wacanayeen magaalooyinka kale ee dhowrka ah ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Allah u naxariistee laba ruux oo walaalo ah oo sidoo kalena ka mid ahaa dadka deegaanka lagu magacaabo Jiicle oo hoos taga degmada Balambal ayaa lagu dilay halkaas, waxaana wararku ay sheegayaan in maleeshiyaadka dilka geystay deegaan ahaan ay kasoo jeedaan degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Rag hubaysan ayaa dilkan geystay oo la tilmaamay inay ugu tageen goobihii ay ku sugnaayeen, gaar ahaan deegaanka Jiicle lagu magacaabo oo Balambal hoos taga. Dadkanna waxaa la tilmaamay in deegaanahan iyagana ay kasoo jeedaan dhinaca degmada Balambal ee gobolkaasi Galguduud. Maleeshiyaadka dilka geystay ayaa markii falka ay fuliyeen kadib waxay ka baxsadeen goobta, iyadoona ilaa iyo hadda aysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka deegaanka. Maleeshiyaad kale oo hubaysan ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, laakiin ma aysan ku guulaysan inay gacanta kusoo dhigaan kuwa halkaasi dilka ka geystay. Inta badan deegaanada gobolka Galgaduud waxaa ka jira dhacdooyin noocani oo kale ah oo nafta lagu dhaafinayo dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee weliba ku sugan deegaanada dhowrka ah ee maamulkaasi Galgaduud, gaar ahaan amaba guud ahaanba maamulka Galmudug. Dagaal beeleedyada ayaana noqday tusbax xarigga goostay oo maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo kordhaya dhacdooyin uur ku taalla ah. Mana jirto cid si rasmi ah oo maamul ama heer dowlad federaal Soomaaliya ah oo wax ka qabatay dhibaatooyinka dadka shacabka ay isku geysanayaan. Guud ahaana saaxiibayaal, qodobadaas oo iyagana warar kala duwan ay kasoo kordhi karaan barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, oo idinka ayaa noqon doona dadka ugu horeeya ee xogahaasi hela. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, saaxiibadana la sii wadaagto, qaybta hoose ee faladana aragtidii nagula wadaagtaan, si aan halkan idinkugu soo gudbino wararka deg dega iyo sidoo kale xogaha kala duwan ee ka imaanaya amaba kasoo kordha arrimaha siyaasadda.